Laakiin jabra dhimala caawa noo balana saaxib, ma fahanta? Tartiibta iska seexo, iska dhaaf saaxib, raali noqo saaxib, 114 ku cafin, raali noqo saaxib.
Meel anigaas iga soo gabagabay saaxiib.
Haye saaxib, insha Allah caawa isku soo gabagabeyneynaa. Mideeda kale carcararka naga dhaafiniyo maamada waa caawa kula heshiisiinaa balan wa insha Allahu tacaala. Caawa anaa gartiina qaadayo, anaa xukunka noqonayo. Maamadaa laigu sheergareey, maamadaa laigu sheergareey. Bismillahi raxmaan raxiim. Maamada ma joogtay? Haye saaxib, jabra ilaa yaa walaal.
Miyo fiiri, ananta si xushmada qolkaada usoo qabsaday, si xushmadaan ku wada joognaa.
Abu.
Labana saaxiibaan nahay, labana walaalaan nahay, waana kaa weynahay. Soo marka niyo qofka kaa weyn mar walba waa la xushmeeyaa, ma garata?
Maxaa dhahday?
Ayaa maamada waa raadinaysaa.
Indhaha way xanuunaya.
Habarta sanaxda laga dhaafaa ku salaamaya niyo.
Inaa lilaahi wa inaa hooyada abo saas maxaa u galay? Abo hooyada saas maxaa u galay? Hooyada ma soo kacayna adhisayda salaad ma tukatay horta iga soo horbootay galabihii soo kacaysa.
Casarkii soo kacay, casarkii intay cadaysato ee lifeka isku diyaarinaya 10-ka markay tahay waa maamo update maamada niyo. Wallahi bilaa talaa casarkii ku soo kacee, wax yar waxay ku cunaysaa kalaankal iyo ama digir yar isku karsanaysaa. Bacdul cisho, salaada cisho marka laga baxa waa available waay. War ma xanuunsato miya oo lug ma laga qabto miya oo ma daasho? Ilaa aniga ayeeday waxa waa habeen iyo cisho marka laga baxo waa loo riixriixaa, howlo badan ay marta, borosaasay marta, kadib ay seexataa. Maamo aan subag marsanaynin, maamo aan xildiid marsanaynin, maamo aan macsaro korka marsanaynin.
Maasha Allah. Saliid ma marsatay miya maamada? Saliid ma marsatay miya maamada? Xal kula ceetamay, saliid dhan marsatay miya dhabarka?
Marxaba suuda looma marino qofkan caytamayno. Waa 10-ka habeenimo xilliga maamooyinka loo diliya loo riixriixa waay. Waa 10-ka habeenimo ay caytamaysaa niyo. Wallahi wabillahi watallahi wallahi.
Saaka waxaa dhahda mataqaanaa hooyada siiga.
Wallahi sayacaysaa ka nax ilaahay wejigiisa, qalbada ay xanuunta wallahi.
Maya, caawa badnay horta jabrow, caawa marka qolka ku keena saxaawa carcar ka dood maamada iska dhici, runta u sheeg, waxaa dhihi hooyo saas saasaa jirto, u aamus, adigo cararaysaa, isdeji horta.
Ilaahay waa caytamaysaa niyo, qof weyn oo caytamaya
Anaa aqaano, adi fiir, anaa aqaano, caawa noo balana, adi anaa aqaano, iska dhaaf. Wallaahi maamadaas dunida aday kaa fiirsata oo ku jeceshaa, ma fahanti? Maamadan timaadaniyo ilaahay dhiikar ku guriday maba seexato maamadaas. Na maxaa kaa qalda hooyo? Ma anigaas joogtaa saan sheer ugu diraay hurdada inaa hurdada ka hatiyaan rabaa sheerka bis. Alla ilaahay alla caawa camal jac hooyo Soomaali, ilaahay dhiikar ma kugu riday? Naa soo kor hooyo saaxib dhib male saaxib jabra. Horta maamada maxaa ku dhibsata? Okay, maxaa ku dhibsata?
Niyo waa caytama dhiiqaysiga niyo, Queen Jabra iska leedahay si loo jooga meel qof weyn oo caytamaya. Teeda kale warqad waxa u akhriray Ingiriis oo been ah, wax ma aqri
Waraaqada Ingiriis baa waraaqadana u akrinaa sidoo tusaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bal aan iska fiiriya hoos inay fiirina. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta may horta weligaa ceynin horta ma Horta may maamada ceynin.
Hadee fiir, hama sug, hama sug. Adeertay waa Princess Darwish, imaamada isku fac waay, maalinna iima hiilin, waana in adeerta Princess Darwish tana ugu qoranta.
Horta maamada ha ceynin, ceebba iska dhaaf, ha ceynin, isdeji, ha ceynin, weligaa iska dhaaf. Ani mar walba walaa ku dhihi jira, waxaa ku dhihi jira maamada iska dhaaf. Maantana waxaa kaa celcelinaya maamada Queen Jabra, maanta dhan taasa kaa celcelinaya ani walaalkaaga, laakiin dhima leh.
Dhegeyso. Ay hadda anaa kuu sheegay, haddee maamadaas mar dambe igu soo noqoto, fuusto wax kugu soo riixa, TikTok aa ka baxda wallaahi.
Aniga fuusi nowat nowat.
Okay, waay arrin xanaaqayay adile ha ooyin.
Anaa caawiya bahasha lacag aniga gabadhan wax kugu soo diraysa masha Doctor Yasmiin soo qabo. Doctor Yasmiin yaa waa tee waa?
Madax Prince Darwish isoo qabo, ayadaa qulux qulux igu dhufatay. Doctor Yaasiin ama qulux qulux igu dhufatay. In adeertay iisoo qabo, kor ii keen.
Oo Yasmiintee?
Allah, asxaabta hal mar noo duceeyey inay maamada soo kacdo. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Billahi rabbil caalamiin arraxmaan maaliki yawmi iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin. Ilaah rabbi raxmaan, maamada hurdada ka hati, ilaah hurdada ka hati, ilaah hurdada ka hati, ilaah rabbi raxmaan hurdada ka hati, ilaah rabbi raxmaan xabad xabad u jiifto, ilaah sariirta ka dhici ee leefkii hore kasoo gashay, ilaah rabbi raxmaan oo ku barya, ilaah rabbi maamada ma caraysata miya? Hooyo macaanaso aan hoosta fiiriya, hooyo soo gal leefka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaah rabbi raxmaan leefka sug, ilaah rabbi maba ka baxay leefka maamada ilaa imaanayso. Hala kiciyo qofkii deriskiisa.
Luuqahaa iga soo dheh nafa adee mamahaye. Doctor Yaasiin waa kana soo qabo bal. Muxuu rabaa inuu dadkan haddana haddana fuustaa lagu leeyahay hebel ayaa xanuunsan, hebel waa xanuunsan, ma dowladda federaalka?
Walaalo, walaalo Yaasiin, Yaasiinkii horta walaalo, anaa qolkayga libaax la'aan eh wax ma kuu sheega, guriga wax qof iga bixi male. Doctor Yaasiin walaal, ani saaxiibkay taa ku dareemi karaa, dhibkaada dareemi karaa, waa ku soo qabanaa, laakiin saaxiib libaaxa aysan doctor intaa soo korin libaax ii qarxi aan kusoo saare. Wallahi dacadiga taas walaal, ilaah khayraa ku siiye. Libaax Aa kelidan igu taagantaa.
Akirada guriga ku taagan tahay.
Doctor, hal mar iga bixi lacagta iga ii soo dir, waa ku ilaahay baan kugu dhaariyay doctor, waaba doctor ninkay war jabra doctore waraa doctor waa wallahi bilahi tala doctor waa sababto ah dhar qaliina wataa. Allah ma xanuunsan yahay? Allah saaxib, sorry, wallahi billahi tallahi sorry. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu saaxib. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Saaxib, sorry saaxib. Saaxib, meelaa kugu arka saaxib adoo kasa ka sheekeynaysa ayaysid anoo sigaar cabayo aawaana qaatmeed mise anaa qaldan? Xumaana ay fahmi saaxib. Waa qisa ka sheekeynaysa.
May saaxiib. Maya, 2018-kii qisa igu dhacdaan ka sheekeynayay saaxiib. Horta barasho wanaagsan caanka iyo Jabra waa idin salaamaya.
Waa ku aqaana, waa ku saaxib, waa ku aqaana, alxamdulilah, maasha Allah, soo dhawow.
Madaxweyne Jabra waa ku salaamay.
Waa kaa qaada bowgacay, soo dhowo.
Waniyo wiil dhalinyaro ah ani ma fahanteen oo muddo badan TikToka ku jira. Niyo hal mar codkayga inaan halkan ka sheegtaan doonaya, waxaan u baahnay, ma fahanteen?
Waa sax.
Horta ani waxa ay saaxiib Soomaalida dhanka Jabuuti kasoo jeeda ahay saaxiib, dad badan oo caanana ma garanayo, laakiin 2018-kii ilaa hadda yacni labada keliyood ayaa layga dhaqaa, wadanka Turkigana joogaa, ma fahanteen?
Hay saaxib.
Waa sax.
Sax.
Yacni noloshayda marka saddex loo qaybiyo, qayb ka mid a waxaan kusoo qaatay dialysis ama keliya dhaqis.
Sorry.
2018-kii anoo 22 jira xanuunstay, haddana 30 jira, ma fahanteen?
Sax, mama inaad muujisid muhiim ah, ma fahamtid?
2026-ka bisha labaad 7-deeda waxaa ii dhegsan saaxiib cimaamad. Qof caano iyo buunbuuniyena waa waaye, qof isoo garab joogsada waa waaye. Marka rag oo da'dayda oo dhalinyaro ah maadaama tihiin, waxaa horta idinka rajeynaya ilaa inuu caafimaadkiina idin daayo nolol intay jirto.
Amiin.
Anigana niyaho inaa waxay la qabataan baan rajeyn lahaa saaxib. Maalintayda hadda GoFundMe baan 3 cisho ka hor furtay, 1500 miya 1200 buu socdaa. Aniga halkaa isa soo gaadhsiiyey, weli qof caan oo share odii sameeyey ama wiilka hala garab istaaga lama arag. Marka aniga waxaa idinka codsanayaa saaxiib inaa isoo garab istaagtaan. Qof iska afgaaban, dad badan oo caanana aan garanayn ayaa ahay saaxiib.
Aniga muuqaal waan kuusoo duubayaa berri ama saa dambe, waana kusoo follow gareeyey habeenkaadan insha Allah saaxiib, wixii kaalin ka geysan karna insha Allah.
Saaxiib, waa mahadsantihiin iyo muddo badan baan raadinayay. Waa ku faraxsanay horta maanta inaan qolka caanka kasoo muuqdo iyo Jabro isla jooga, laba dhalinyaro oo goot ah oo aaladan saameyn ku leh. Maalinun aan rajeynayay horta inaan agtooda kasoo muuqdo saaxiib. Horta aad baan ugu faraxsanahay inaan kelideydii helay ii tahay inaan idinka idinla kulmay, sababtoo ah saaxiib 7 sano nolosheeda kamid a ma aan kaadshin, ma fahanteen? Weli wiil dhalinyaro ah oon weli guursan oo mustaqbal leh oo hadaf leh, jaamacad soo dhameeyey, laakiin xaaladuhu ay Turkiga ku dabreen baa ahay saaxiib.
Sorry saaxiib.
Dalka Turkiga jooga weli.
Waa sax.
Sorry, sorry saaxiib, sorry.
Insha Allah saaxiib, aan niyad jabin. Waxaa waaya campaign fiican oo lagu sameynayaa. Adaana mudan in lagu caawiyo, nin dhalinyaro oo da'yar oo maanta dee keliyihiisa xaalada badan soo maray. Niyo markaa labada keliyood mataqaan imise lagu bedelaya dheheen?
Wallahi saaxiib, lacag badan maaha.
Hadday u badato labada keliyood, horta haddaan faamilkayga kala baxaayo, lacag 60,000 way noqonaysaa qalliinka iyo dawada. Yacni qofku marka kelida loo geliyo, kiniin waxaa jira la qaato 2da sano ama 3da sano ee u horeysa, waxayna ku xidhan tahay qofka difaaciisa. Hadduu difaacaagu wanaagsan yahay, laga yaabaa inaad 2 sano qaadato, laakiin difaacaagu hadduu liito, noloshaadaad qaadanaysaa for life inta aad jirto kiniinkaas. Kiniinkaasaa markaa qaaliya, waa 700 ilaa
Qof kuu bixiyo family ma haystaa marka?
Ya?
Qof kuu bixiyo family ma haystaa mise?
May, qof aan weli dhiiggiisa baadhi ma jiro sax. Ani Turkigan joogaa, faamilkayga weli halkan iguma iman xaalad dhaqaale darteeda. Yani meesha nolosheedu waa qaali. Muddo 6 sana aanan joogaa Turkiga. Laakiin lacag 70,000 u baahanahay saaxiib, haddii aan heli lahaa.
Niyo horta muud galo jawra, muud gala mar codkayga usoo laabana. Horta deeq bixiyaha waa Ilaahay, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Wax caafiyana waa Ilaahay. Muud hal mar kaleya codkayga usoo laabanaya. Marka waxaan ku dhihi lahaa horta niyo, qof haddii la caawinayo maantay, la garab istaagayo, waxa loo qabanayo yarkan ha loo qabto. Yarkan dareenkiisa waa dareemi kartaa. Qofka bini'aadamka inuu calaashan waxaa jiro calaashan jirka u hadlaa, ma fahamta? Mararka qaarkood qofka asuu hadlayno. So yarkan caawinaad aad weyn oo baaxad weyn u baahan yahay. Haddii maantay aad qof walaalkaa caawisid, Ilaahay hal door haddee tahay, ogow Ilaahay khayr uu kugu bedelaa. Dunidana waxaa lagu yahay, waxaa waaye dunida inta la nool yahay waxay tahay wax yar, ma fahamte? Marka saaxiib, aada ugu xumahay. An balan waxaa kaa qaadaa inta karaankeyga inaan garab istaago, wax walba igu soo qorana diyaar kula noqdo, saaxiib.
Waad mahadsantahay caanka. Horta follow back isoo dhe saaxiib, ma fahantay?
Mar hore kusoo dha saaxiib.
Waxaa u baahanahay saaxiib, GoFundMe maadaama uu ii furan yahay, horta in dadka qolkaaga jooga ay maqlaan, GoFundMe baa ii furan, profilka uu ii saaran yahay. Qof kasta $5 baa ugu yar ilaa iyo $1000. Qof kasta wixii uu awoodaha donation garay saaxiib. Waa maalintaan isleeyahay noloshaada xaaladaad 8 sannadood lasoo daala dhacaysa waad ka baxaysaa, waa bisha labaad 2026-ka 7deeda. Dee saaxiib, inay badbaadisaan ayaan jeclaan lahaa si aan nolosheeda horey ugu sii wato. Hadda parking baan galay, ma fahantay?
Ma Ilaahay wax badbaadiyey, laakiin insha Allah bini'aadanka ma taqaanaa.
Sabab un baa loo baahan yahay saaxiib. Ilaahay baa wax badbaadiya, laakiin sabab baa loo baahan yahay saaxiib.
Maama, insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay wax walba niyadaada ku jiro ku siiyo, wax walba aad macsanta Ilaah kuu fuliyo.
Doctor niyo, waxaa waaye waa horta niyo waa idanqisay.
Waa mahadsantahay saaxiib Jaro, waan dareemaya.
Laakiin mid ogow, anagoo jabre ah, caawa wixii ka bilowdo ilaa iyo $70,000 helaysid. Every fucking night lifekeedu kuu furan yahay imo.
Faraxsanahay saaxiib, aad baa u mahadsan tahay.
$70,000 lacag maahan. 10 maalmood ilaa 15 maalmood aan kuusoo furmay 5 saace. I wish iyo ka badan inaa heli doonto. Campaign badan waan kuu sameyn doonaa. Inta tabarteena mataqaana waa kaala qayb qaadan doona, mataqaana qaadan doonaa. Insha Allah inaad macaan waxba hanii jabin. Nio muuqaaladaadana waa arkay, way isoo gaareen. Waxaa jirta nin kaloo atalikashi la yirahda, asana mataqaana wax yar u socdo.
Waa ogaysa.
Haddaan isku dhex wadi karo waa isku dhex wadaya, haddii kale ninkaas tiisa markaa dhameeyo oo this week haddii wixiis u dhadhamaadaan, $70,000 10 days waa ku aruurin karnaa.
Waad mahadsantahay saaxiib.
10 days waa ku aruurin wax badan.
Maya, waxaa u baahanay saaxiib ololo badan iyo dadka caanka oo in badan iga hadlay si GoFundMe-gayga u socdo bisha labaad insha Allah. Cimaamadkayga waa muddo 2 bilood iyo 15 cishaa ka dhiman.
Ayadoo cimaamad la gaarin lacagtaas waa helaysaa.
Waad mahadsantahay saaxiib, aad baa ugu faraxsan horta inaan ku barto.
Maxaa 2 bilood ka sugaysaa? 2 bilood haddaa ku dhimata ka waran, adoo lacagtaa sugaysa, cimaamadkaa sugaysa? Ina wax markay qabasho u baahan la qabtaa, mogtahay?
Aniyo horta ani muddo 8 sana xaaladan ku jiraa, laakiin aaladan TikTok dadka ku badan oo ka hadla oo i caawiya ama layse qofka ii geeya idhaahda ma ihi. Waa maalintii iigu horreysay oon daaqad qof caana soo qabsado saaxib, laakiin lifekayga waan soo furtaa in muddo 3 bilooda.
Caanku hadda ma bilownaa?
Ya.
Rhino, caanka ma bilownaa? Hadda haddaa waqti haysid.
Hadda GoFundMe-gayga
Wallahi ani hadda waxay ii tahay leed ii tahay, ma fahanti? Birina meel aadaan oo, ma fahanti? Laakiin waa samayn karaa. Adiga waxaa go'aamisay sac ma diidaa, ma fahanti? Laakiin waxaa fiican dadka inaa marka koowaad istaagtid.
Waxaa sameynaa one hour. Waxaa sameynaa one hour, maadaama hadda xilligan dadka ugu badan ay soo jeedaan qurba joog yihiin. One hour hadda siino GoFundMe-giis inta u aruurin karno. Mataqaana caawana wixiisa usii bilaawna, ma garatay? Daawanayo qolka daawanayo ee asxaabta qolka joogta ee qurba joogta ah, ninkan waa nin dhalinyaro ah, labada keliyadu la-yahay. Wax alaal wax ku darsanaysa waa sadaqa, waa sadaqa yaraan iyo weynaan midna mataqaanaa ma lahan. Sadaqa waa sadaqo. Waxa waaye haddii nafta dib loo dhigi lahaa, waxaa dib loogu dhigi lahaa dadka wax sadaqaysto. Sadaqada teeda kalena cimriga raajisaa. Waxa waaye mataqaana wadka mataqaana ma soo dedejiso. Waxaa samaynaysaa profilkiisa ku dhufanaysaa, waxaa saarnaa linkiyaa saaran GoFund Media, mataqaanaa linkiyaa saaran oo
Jabro, anaa u sharaxayso.
Ayay u sharax.
La hadal intaa telefonkan daaranaya, la hadal telefonkanaan daaranaya, telefonkanaan ka sharax.
Okay, waa ku dhufanaysaa profilkiisa ku dhufanaysaa. Profilkiisa markaa gasho, waxaa saaran linkiyaa saaran qaybta mataqaanaa oo terminalka mataqaanaa adhehe ee qaybta hoose. Markaas markaa ku dhufato kadib lacagtaa gelinaysaa. Haddaad kaar leedahay iyo haddaa wax kasta leedahay, halkaasaa ku bixin kartaa. So marka GoFund Mediahiisa ha lagu support gareeyo, ma fahmaysaa?
Caanka, su-aal aan ku weydiinaa.
Saaxib.
Intee u socotaa beri?
Banaanka.
Waxaa meel u socotay male, ninka caawiniyo.
Hooyadaa hoose dadka isku dirin, wax kaftan wax kalaa jira mogtaa.
Wax meelaa socota, intee u socotaa?
Bax, hooyadaa hoose qolka ka deg, shubada ku dhasha hoose. Wax kaftan wax kalaa jirniyo Cadnaano, wax lagu qosla ma yaala mogtaa. Noloshii ma ogtahay meel u socdo. Ruuxaan ciyaal waa saaxaaw. Wallahi saaxib, ceeb waa saaxib, ma fahamta waxyaabaha qaarkood.
Anaa arkaar bas bas.
Maya, maya, stage caanka dhib mala saaxiib. Inaan la caawi, inaad i caawinayso ood soo qabatay waa sharaf iyo karaaman oo arkaa, laakiin wixii kale iska dhaaf saaxiib, dhib male. Horta telefonkayga looma jeedaan malaynaya.
Anaa waxyaalaha qaar iska daaniyo.
No, kaftan ma yaqaan, markii kaftan ma yaqaan mogtaa.
Anima hooyadii cayne.
Telefonkayga ma loo jeedaa?
Warniyo Orod niyo, nin walaa taaniyow.
Waa noo taal.
No, adaadi caanka daaniyo.
Jabro, ma loo jeedaa telefonkayga?
Bax, shubada ku dhasha hoose. Bax. Hooyadaa hoose. Waaba kaa xishooday ciyaal ma soo cabtay micnaha.
Naga daaya,
Asxaabay, ma hadli karaa saaxiib?
Ninaan caawino niyo misno. Abu hadal, sorry, sorry.
Caanka xalka ku walaal.
Saaxiibayaal, linkigaygu wuxuu saaran yahay profilekayga, qaybta TikToktayda aad galaysaan, profilekuu saaran yahay. Hadda waa loo jeedaa baan malaynaya.
Waxyar had Ha.
Linkigu halkaasuu saaran yahay, waa taabanaysaan. Sug, sug. Linkigii markaan taabsaday waxaa soo baxaya GoFundMe-gii baa soo baxaya. Historygayga noloshayda halkan aad ka akhrisanaysaan. Macnaha khadkaa ka xun saaxiib telefoonka, sorry.
Saaxiib, waa caadi, isdeji, waa kuu joognaa, tartiibtaada waxay hagaagso.
Waxaa samaysaa mataqaanaa? Kaamirada inaad qabatid saan usii jeedi, mobilku aadi toos way arkayaan. Gadaal kaamirada gadaal. Haa, mobilka waxaa sameynaya, mobilka hadda leef ugu jirtid aasaan u qabanaya, kaamirada jeedin, saana u jeedin, saasaa dhehey, markaas waa fahmayaan dadka.
Okay, sidaa miya?
Mar haa, tirtir marka, hal mar tirtir mobilka, iftiin gadaal tirtir, tirtir, tirtir.
Hadda waa arkaan baa malaynaa.
No internet ku dhoyaa, internetka fiiri.
Horta profileka saa markaa u tagtaan, internetka wuu shaqeynayaa, laakiin GoFundMe-ga ciladaas iskalaan malayna. Marka la galo halkaasaa galaysaan, linkigaasaa taabanaysaan, linkiga GoFundMe-ga. Sidaa markaa u taabataan, waxaa idiin soo baxayaa historygayga, sawiradayda xitaa saasaa u wadi kartaan. Yacni hal sawir kaliya maaha, ilaa dhowr sawiraa ku jiro. Kadib donation baad oranaysaa. Hadda waxaa ku jira 1029, 1329, 47 qof baana soo bixsatay. Donation baa oranaysaan, donation, calaamadaas donation ay ku qoranta.
Internetkaa saaxiib fakminaba.
Dhimale dhimale saaxib, dhimale.
Sax, caadi waay.
Donation baad oranaysaan, insha Allah inuu markaa internetka noo hagaagaan rajaynaya. Saaxiib ma noqonayo.
May, dhimal dhimal saaxib, tartiib waqtigaa qaado.
Niyoo ka waran haddaan ku gaarsiiyo baaqaaga ama hadalkaada oo aan la hadlo ama aan guwaabiyo mataqaanaa dowladda Jabuuti oo aan iraahdo hawiilka dhalinyarta Ismaaciil Cumar Geel maadaama uu campaign galayo iyo mataqaanaa iyo madaxda dee haddii aan dhaha dee mudane madaxweyne, adaa dalka madaxweyne u aho, dadkan adaa lagu weydiinayaayo, dee hawiilka dhalinyarta $70,000 loo haystaa, waxa bixin karta ka bixi qaaraanka.
Maya, waad mahadsantahay Jabrow saaxiib. Aniga waxaa aaminsanaya inuu Jabra iga bixin karaya 70,000 iyadoo dowladda Jabuuti gaadhin.
Maya, $70,000 haddaaba fududee karo dowladda aan 30 ka soo qaado oo inta kale anaga aruurino.
Saaxiib, maya, Soomaali iga soo qaadnay oo dowladda Jabuuti ha iga soo qaadin.
Waay saaxiib, wax macaqabadaa kala kulantay?
May, caqabad kale ma kulmin saaxiib.
Bas de inaad waa qaaraankuna ku qoraya ayaga.
Maya, adigu haddaad la leedahay relation, xiriir haddaad la leedahay, ka soo qaad 30 iyo in ka badan, laakiin hadda bulshada Soomaaliyeed baa hor fadhiya wax weydiisanaya.
May, xariirba niyo xariirba ma jiro. Madaxweynaha dee anaa ka codsanaya intaa muuqaal duubo oo mataqaanaa si fiican u habeeyo, si fiican u hadlaan leeyahay, mudane madaxweyne, dee waxa kasoo baxsan karta kasoo bax, waa wiil dhalinyaro keliya la oo mataqaanaa reer Jabuuti eh.
May saaxiib, may. Dowladdaas afka ay geli saaxiib, ma rabo inay caawiso baxtaa.
Jabra wuxuu ku qanacsan yahay uu sameeyey saaxib.
Okay waay.
Hadda raygaan idinla imid waxa weeyaan inaad bulshada Soomaaliyeed isoo bandhigtaan oo bahal GoFundMe barnaamijkayga aad lacdaan. Dee Soomaali oo dhan lagama waayo 70,000. Haddii ay badan tahay xitaa in ka yar waa iska caadi.
Saaxib fiiri, hal midaa kugu darsanaa. Horta aniga waa jeclahay inaa caawa xataa hesho lacagta, ma fahanteed?
Sax.
Laakiin wax walbo step step wayno.
Waan garanayaa.
Ma fahanteed?
Sax.
Waxaa samey karnaa ani taladii waaye, ma fahanteed?
Sax.
Hadda adi qad kuuma fiicno soomaha markii aa gelaysa.
Ha, GoFundMe-ga ima wadi, laakiin dadku way garanayaan wixii debit card iyo master card iyo isticmaala, dhammaantood way kusoo samayn karaan hadda.
Okay, Jabra wuxuu sameynaa biri insha Allah. Biri hadduunan waxba lahayn oo mawduuc lahayn, biri qolkiisa, qolkaada soo fadhnay, qolkiisa ama qolkiisa uu kore sida hadda wax noo tusaysa adoo diyaarsan oo qodkaana kuu fiican yahay usoo kore. Dadka dhan way soo wada jeedaan. Hadda aan kula hadlaya inta leed waay, I don't know dadka wax bixiya inay soo jeedaan, ma fahantay?
Sax, may, qasab maaha saaxib iminka in wax la bixiyo, in lacag la ii diro qasab maaha, laakiin waxaa yani aan idinka codsanayaa mar walba inaa iga warhaysaan, dee aad daydkaygana xasuusnaataan, ma marmarna aad isoo qabataan ood fursad ii siisaan inaan bulshada la hadlo oon GoFundMe-gayga horey u socodsiiyo muddada 2da bilood.
Saaxib, qolkan adaa iska leh, xilligaa rabtay soo gal, xilligaa rabtay ka bax. This is your house, saaxib, ma fahantay?
Mahadsani saaxib, caanka abaalkaas waan ku hayaa.
Qofna kaa Marka waanu ku faraxsan inaad qolkayga joogtid, sidaa rabtid aa lagu sameynaa, caafimaadka Ilaah ahaayo, laakiin dadaala ugu gaaraa, ma fahamtid?
Sax.
So marka waxaan rajeynaya inuu Ilaah caafimaad tam ku siiyo, wax walba adigu kuu diyaarsiiyey markaa la yimaadid, ma hadda xataa kuu diyaarsiin laakiin khadkaa kaa xun, ma fahantay?
Haa, maye, hadda waa diyaarsan yahay, laakiin khadka telefoonka ka xumaa.
Hadda waxaa kuu sheegaa, ha welwelin, Soomaaliya ka dhalat garab weyne.
Intaas ay deeqa saaxib, Soomaalinimo ay deeqa, ma fahantay? Jabrow saaxib, adiguna Soomaalinimada igu riix, Jabuuti ha igu riixini.
May.
Meesha Meesha Jabuuti
Jabrow.
Warniyow, si walba ay noqoto.
waxaa igu dambeysay dhowr iyo toban sano, ma fahantay?
Niyow Niyow, si walba ay noqoto, ama bac aan kuu qaado magaalka aan kuu galo.
Sax.
Ya, ama bac aan kuu qaado oo dukaamada aan gargaraaco. Iyo waxaan TikTok ka aruurin karo caawa taas ku seexo. Noloshayda anoo bac qaadan waxaa balan inaan bac qaado Xamar oo dhan dukaamada inaan soo wada maro, min 10 10 dollar ku wada qoro qaaraan. Taas anaa iga taqaanaa, wallahi alcadiim, inaan Xamar tago, bac qaato, min 10 10 dollar kaga soo wada aruuro dukaan walbo, $70,000 one day aan kaga samayn karaa Xamar, one day.
Saaxib, waxba ha welwelin, waxba ha stressiinin. Dunidan awle waxay ahayd mataqaanaa meel laga tagayo, laakiin Soomaaliya ka dhalatay, waxba ha ka welwelin. Jabar ma kula hadlay.
Wax walba waa helay insha Allahu tacaala, garabkaaga waana
Anaga inta aruurin karno.
Ya.
Aniga inta aruurin karo waa aruurinayaa. Wax kasi fiican waxaa waa abshir aawa dhehaysidbo.
Jabrow.
Xamaraan u socdaa intaan kaamirada furto oo dukaamada Xamar wada tago oo wada ganacsatada.
Horta Jabrow saaxiib,
Waad qaadanaya waxaa walaal, ha ka walwalin walaahi.
maya, Inaad aniga i garab siiso isku day, macnaha ama bac qaadataya ama dowlad Jabuuti u tagtaya, laakiin anu codkaagan rabaa saaxiib, ma fahantay?
Wabillahi tawfiiq. Ada aniga wax kastoo aan sameeyo, meel kasta ila gasho, adiga mataqaana aniga iga dambeey.
Saaxiib, ha ka welwelin, ha ka welwelin insha Allah.
May adan kaaga dambeeya saaxiib. Horta waxaan ku faraxsanahay yani inay 2000 i daawanayso oon codkayga maanta halkaa ka gaadhsiiya Soomaali. Aan Jabrala aan isbaranay, isfalo garaynay caanka sidoo kale, iyo wiil dhalinyaro adag oo madaragtay xagga niyadda ka dhisan, laakiin jismi ahaan caafimaadkiisu waa u dhamaystirnay baa ahay. Niyo garab isiiya, ma abaalkaa waa idiin haynaya saaxiib, riixa hal mar bas.
Saaxiib, qolkan wax walba aa ka rabtid, caawinaad hadday noqoto, wax walba ee niyadaada kuu sheegaysa hadday noqoto, adaa iska leh. Diinkiisa iyo baasweerkiisa baa leeyahay, ma fahamtid? Ninkan jabka kusoo garab istaagaa waa ballan. Sidaa maanta usoo qabsatay, wejiga ku xigan wuxuu noqon doonaa weji faraxsan. Don't worry.
Ah, may saaxiib, farxadda anaa sameeya, laakiin niyo maadaama 8 sano, 7 sano nolosheeda kamid a wallaahi ma kaadsin, ma fahantay?
Sorry saaxiib, sorry.
Marka dee maalintan xaaladan soo jiitatay 8da sano aan ka bixi lahaa waa maanta isleeyahay saaxiib, maadaama labadiina nila joogo rag dhalinyaro isku da aan nahay, aan isku damqana saaxiib.
Maama, insha Allah, insha Allah wax walbana ku hirgelayaan adduunkan waxaa jiro.
Madaxweyne, maxaad leedahay?
Mama, insha Allah saaxiib, waan kusoo follow gareeyey. Wixii xogna luuqa ka wada qaadanay.
Kolowda Waan kaa hayaa saaxiib.
Wixii xogna luuqa ka wada qaadana, contactigaada isoo dhig. Insha Allah bishan ayadoo dhammaanna waxaaga waa haysataa walaal, don't worry.
Waan sugayay saaxiib intaa inaad oranayso horta.
Ilaahay wax walba haayo insha Allah. Wixii wanaagsan Ilaah khayr
Saddex jeer baan qolka soo galay, laakiin waa ka noqday, waan soo galay, waan ka noqday, ma fahantay?
Sorry saaxiib.
Inaan idinla hadlo oon ubax soo dirsada xitaa way igu adkayd. 2 saacad in gaadhaysaan idinla joogay hoosta. Anuu badanaa dadka iska dira qolalka ubaxyada ama isoo qabtay dhaha ma ihi saaxiib.
Sorry saaxiib, sorry. Insha Allah wax walba helay.
Saaxiib, don't worry, don't worry saaxiib, iska seexa hadda, waqtigaada qaado, saasayna noo ahanaysaa walaalkay.
May guuleysta saaxiib, guuleysta insha Allah. Waad mahadsantahay.
Ay bugaca.
Horaa Jabra.
Eh.
Warisi, hal su-aal ku weydiinaa.
Eh.
Niyo horta hadda aniga ma sheekaysanayno.
Ha.
Cadnaan maxaa ka qaldan?
Niyo dee Cadnaan, aniga Cadnaan anikiin anaa galaayo, Cadnaan ii soo qabo.
Maya, maya, Cadnaan may ma soo qabanaya, laakiin Ilaahay ka cabsay, maxaa ka qaldan? Wax maa ka qaldan? Anoo haysan oo barnaamij ku socdo beri meel uma socotid. Saaxiibkii inta kaa salaama ilaa mida kaa la bari iska dhaaf saaxiib, laakiin waxaas qalad waa bro, xilli kasta maa moogta
Amay anaa soo qabanaya, anaa soo aniyo waa tan mis oo Toronto laha igu soo qonan inta saaran sug. Cadnaan aniga anaa dhameynaa. Niyo xaalka jarag isku magaala joogaatiino. Dee niyo
War wallahi billahi tala ina maya, cuqdad maba aqaaniyo bro, waxaasna ma aqaan, laakiin heshiis ma rabi bro, caadi iska dhaaf, ka dhac, ka dhac, ka dhac, ka dhac saaxiib. Caadi ninkaas.
Niyo adoo qaldanta ku qabsan karaa adi.
War abo, ka dhac, caadi waa mehri, waa caadi ahay, caadi ah wallahi, ka dhac, iska dhaaf saaxiib. Ninkaas waa dareensanaya.
Adigo tana qabashadaada ma leeyahay? Haddaadan qabashada lahayn hajabro qabashada ma lid, halkaasa ka baxaya walaana kula hadlin xataa.
Saaxiib, salaamu calaykum.
De inaad irdo soo qabashadaada ma lihi, soo saaxiibkaa mihi, soo wararka kaa weyn mihi.
Hay saaxiib
Dee amba haddaa qaldanaya mataqaanaa, de hajabro waa qaldanta way dhihi kartaa de walaale.
Okay.
Hadduu niyow hadda qolka ma joogo, hoos abaan isku keenaya xaaladda dejiya niman yahow, ceeb weeye, rag isku magaalaa tiino walaale.
No, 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 wallahi billahi
Xishooda niman yahow, ma sheegaysaan darbigu ka booda baa dhisa
Ma ilaa hadda, war ilaa hadda waa la yaa. Okay, Cadnaan haddaa xasuusto waxay u haystaa daayani habi ah, waxaa ku dhahay Cadnaan wuu ku jecel yahay, wixii kaftankii buu ka xanaaqay.
Hal mar ii sug, hal mar amiir ii soo qabo, hal mar sug, amiir ii soo qabo, hal mar sug amiga.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ça va xabiibi?
Iska waran Jabra, caanka waa ku salaamay.
Waa kaa qaada amiiqo, soo dhawow saaxiib. Amiir ee arinaar jirto kowdha kaala hadla rabo, ma garatay?
Haye.
Hadda wiilka halka mataqaanaa qolka saarna ma daawanaysay?
Mee hadda soo gala qolka.
Haa, wiil reer Jabuuti aa saarnaayo waa labada kiliyood la asnaa, ma garatay?
Muxuu lahaa?
Ma taqaanaa labada kili?
Maye, ma garanayo.
Waa reer Jabuuti waayo waxaa rabaa inaa caawinada iska qayb qaataa rabo dhankaaga, ma garata adigana?
Yaa.
Reer Jabuutina waa kaas.
Abay, anaa kuu sheegaya Jabra ma sugaya muud gala mar codka ugu soo laabanaya. Abay, soo dhawow kuula.
Waa dhowaa.
Wiil reer Jabuutiyana meeshaan imaaday, laakiin asiga af Jabuuti kuma hadlaynin. Wiil Soomaaliyeed waa, wuxuu yiri caawinaada u baahanahay keliya ay fadhiisteen intaasoo sanaa meel jiifay, so marka in la caawiyo oo meeshaas meeluu samaystay, meeshaasna wax loogu diro, laakiin meesha kusoo jeedaa waxay tahay Jabuuti. Marka haddii Jabuuti laga soo tago, qof walba waxaa waaye wixii horta uu awoodo uu siinaa, ma fahanti? So marka saasuu Jabra kugu sheegay, wuuna iska kaftamaya, laakiin xaqiiqda jirta waxay tahay waa wiilkiina, waa wiilkeena. So marka warkiiyo kooban waxaa waa ku jiro wiilkaas caawinaada u baahan yahay, waa reer Jabuutiyaan, in la caawiyo, la garab istaago, Soomaalina garab istaago insha Allah. Intaas le waa.
Diyaar, waa garab.
Okay.
Ileen habar gidirtii Jabuuti.
Ka shaqo. Ma i fasaxday?
Haa, isfollow gareeya Amiiro. Amiiro waa following.
Bisa bisa. Maraa Jabuuti tagteen waxaa isdhahay inuu xiriirkooda aad u adag yahay, isdhahay, ma fahantaa, dhexgelin. Marka gadaalaa ka ogaada, ma fahantaa, inaa saaxiiba tihiin hadda.
Jabra, ani walaalkay ku dhac.
Maasha Allah, laakiin aniga walaahi waxaa jeclaa lahay inaan si wanaagsan isku sii baranno, laga yaabo inaan Jabuuti imaado.
Soo dhawow caanka.
Ah, laakiin walaahi wiilasha horta Jabri waa guryo qurxoonaa dejis, uma maleynaya inaad sar idejin doonto, idejin doonto. Dabaqaan rabaa, ma fahanti, dabaqa meesha ugu sareyso.
Ma ii soo dhawow si fiican markuu soo dhawo markida aad baan qiimeeyaa.
Okay, maasha Allah, barasho wanaagsan. Single waa taa maahano, waxaabaa ku dhihi rabaa bisoo lagu qabaa.
Ani caanka waxba igu horin.
Maasha Allah. Ma waa jeclaa lahay inaan qisooyin yariis kaaga sheekeeyo, aan kuu taataabto, laakiin maadaamaad aad u shidanta kaa xishoonaa.
Ma ii yaxsho.
Diyaar ahay insha Allah, sharaf iyo karaamo.
Marxaba.
Marxaba.
Baad baa ii salaamayaa Jabra, iska raaxaysta.
Dhegta dhegtiisa dhexdiisa kuu sheegaa.
Waa ku maqlaa.
Snaapka luuqa iga soo dir, qisooyin kuu soo diraa asi karto ah.
Allah.
Amiiro noocaasaa taa soo maaha Amiiro.
Asi karto
Amiiro noocaasaa taa soo maaha.
Ya.
Noocaasaa taa soo maaha.
Maxaa dhacay, Jabra?
Kolley gabdhaha wax u roon yihiin, wax u ron way yaqaaniin, faham Jabra. Gabdhihii waa disha oo maleynaadi. Iska dhaaf yarkaan hadalkiisa, iska dhaafo. Wixii wax kuu taraya bal raaso Amiiro. Waxqabadkan aad u wanaagsan yahay.
Amiiro ay taqaanaa qof iga fiican ay soo jirin oo caana weligeed xataa Amiiro qof iga wanaagsan oo caana weligaan baratay.
Wallahi nin wanaagsan aad tahay.
Horta wanaag wuu qoto dheer yahay, yarka wanaag wuu leeyahay, kofar wanaagsan wuu leeyahay, laakiin wanaag wuu kala yahay. Waxyaaba waxaa jiro aad wanaagii wada badan yihiin, ma fahanti? Wanaag inaa maanta inaa inta ka sheego ma jecli. Qaasuu ii yahay wanaagayga, bareefad ii yahay. Ma fahanti? Amiir, wanaagayga saxda haddaan ku tuso waxaa laga yaabaa inaa ilinta cesho weysid. Aad ayaa u ixtiraam badanaa gabdhaha. Aad ayaa u ixtiraama gabdhaha.
Anna waxaada waxa yaqaana Jabra aad buu yaqaanaa.
Maya Jabra ixtiraamkiis, aniga ixtiraamka Jabra iyo ixtiraamkayga isku mid ma aha, ma fahanti?
Baalada igu soo
Ani waxaa laga yaabaa haddaa i baratid wax walba inay calaaqan kuu fududaadaan Ilaah ka sokow.
Maraykantaana arkaysa isbuucan kugu keenaa. See ku dhah isdajina jacay u dhejin, waa ogahay barnaamijka markaa dheeraysadii.
Way. Waa kaa dhacaya xagga jooga ilaawin.
Amaamay diyaar ah. Laakiin reer Jabuutiyaan wanaagsana meesha wallahi, gabdho reer Jabuutiyaan fiicanaa jira mugta inta joogaan, wallahi maasha Allah, oo wanaagsan, deris galo, ixtiraam badan. Inta waxaa ka wada salaama reer Jabuuti meel walba dunida ka joogaan. Haddii aad leef igu aragtid caanka, waxaa soo socoto maalin oo dharka ay raqiis yihiin 100-kii doolar. Meesha markuu maalinta la raqiisinayo waa $10. Dharka ii gada insha Allah, dharaan rabaa reer Jabuuti.
Intaa in ka badan soo dhawow, waa idin sii salaamayaa.
Amiir, inaa xumaan calaashaanida Amiir isuga bixin, inaa xumaan kugu barta ma rabi, laakiin waxaa jeclays intaa bixin bal libaaxa kore ii saareen. Amiir, Jabuuti waa jeclahay Amiir.
Maxaa lagu saaraya?
Libaax baa kor ii saaran, aan wanaag isku baran iyo reereen wanaag wax ka fiican male.
Amiir ayada libax waxaa u dira la.
Bismillaahi raxmaan. Amiir waa ku salaama, Amiir waa ku salaama.
Gabadha ayadoo daran teeda kale yaa ku dhaa gabdhaha wax la weydiiyaa, gabdhaha ayaa wax la siiyaa.
Ayaga ugu naxariis badan be weligay gabar wallahi lacag isii jirta.
Aniga markaa arka nin gabar wax weydiisanaya waa la yaabaa wallahi. War gabdhaha ayagaa wax la siiyaa oo dahabka looga roonaadaayo oo faraantiyada looga roonaadaayo.
Bal iika milga micnaha nin miyaa marka dadka gabdhaha?
Dee kuwaas way isabood garayaan dee, laakiin gabar wax isii caadi ma u dhihi kari dee
Caanka aniga ima soo galo, maa garanaysa.
Ee caanka caanka dhegeyso, caanka dhegeyso, caanka dhegeyso, gabar ma
Horta Amiir, Libaaxan iyo sug sug sug, libaaxan iyo libaaxa adigu lagu siiyey muxuu ku kala duwan yahay? Bal ifahansiin.
Horta aa hadla dhegeyso.
Ayay siiyey.
Maya, wiilka calaasha wuxuu dhahay gabdhaha wax ma weydiistay. Bal libaaxa adigu lagu siiyey kalarkiisa guduud miyaa mise waa buluug? Xitaa libaaxa jabar la siiyey
Dhegeyso, caanka been kuma niyo wallahi been ana gabar ma shukaansanaya wallahi. Haddaa isku magaalo joogno, habeen walba gabadhaas date, habeen walba inaan casho banaanka aadnaa. Maalinkii waa inaa wax ay jecesha shoppingkeeda waa inaa usoo iibiyaa, waa inaan gacanta qabsadaa, waa inaan qoftaas wax allaal waxay rabto waa inaan siiyaa, waa inaan kaashka ugu roonaadaa, waa inaan dhunkashada ugu roonaadaa, waa inaan habta ugu roonaadaa.
Hal midaa kuu sheegaa saaxib. Gabdhaha wallaahi billahi tallah gabar waa arkan kuu dhah, gabdhaha nimanka noocaasa ma jeclo. Adiga lacagta laga soo qaada yar la siinaa sariir jiif cod macaan qalbi ku hayo.
Saxsadaa aaminsan.
Lacagti wallaahi been umalaysaa, waa ogaa reer Jabuuti waa daacad, qalbigooda waa saaf, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhaar maahano.
Idinka daawanaya ee reedigiisa oo ku fogaan caanko.
Hay. Hayaa baa ishraf yahay, been idinma sheegayo ku dhaha waa wallaahi weligii been ma sheegin. Gabar aa shukaansan jiray marka Xamar joogi jiray, nin dukaan iska leh ee.